اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Sa ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Anagana hanaga reebina. Soo dhawaada gabdhaha cusub, mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina subscribe-ka cusub. Soo dhawaada, magacayga waa Shamso. Meeshaan kusoo dhawaada dhiirigelinta iyo waxaan ku dhahay yaa sha-shada ka muuqato. Saa ujeedinba gabdhow, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago routine. Hadda waxaan sameynayaa quraacdii ilmaha, pancake-gaan rabaa inaan sameeyo. Ukun iyo sokor iyo saliidaan isku soo daray, haddana caanaan ku daray. Saa ujeediinba waa mina subax insha Allah. Quraacda ilmaha aan u sameynaya iskuulka u socdaan iyo xanaanada aan rabaa inaan ila qaybsado. Haddana saa ujeediin, caanihii markaan kusoo daray, hal kooboo buraan kusoo shibay. Haddana waxaan kusoo darayaa haafkiisa, waayo weli bb waaye. Pancake-ga subaxdii, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurta aaday u jecel yihiin. Ukuntana waa u badiyey, waa ujeedin soomaa. Marka saasaan jeclahay mar walbaba inaan ukunta u badiyo, saddex xabo ukuna. Hadda waa ujeedin midabkiisa uu soo bedelay, colorkiisa qurux ukuntaa yeeleyso. Marka ilmaha hadday nii cunayaan, ukunta ugu badiya. Ukunta waa brotiin. Saa ujeedinba mashiintiaan soo qaatay, markaas soo dhexgeliyey. Hadda waxaa gadaal ooga darayaa wax yaroo ii sheeg adiga oo maxaa la dhahaya asiga qarfa ah ayaan gadaal kaga daraya, maxaa yeelay qarfaha aada u carfayaa, carfad fiican uu siinayaa. Saa ujeediinba hadda hal xaboo moosaan kusoo daray aan soo jabjabiyey. Mooskana aada ugu fiican yahay. Markii hore waan ka ilaaway inaan ku daro, markii dambe gadaala ugu soo xasuustay. Kadibna mashiintan ugu jajabinayaa. Mooskana aada u fiican yahay ilmaha, kaale iska arag, taste fiican uu u sameynaa, ma fahanteen? Markii hore waxaa la rabaa inaan kusoo daro aan soo jajabiyey, laakiin gadaalaan kasoo xasuustay, alxamdulilah. Haddana saa ugu shiidayo isaga dhanba waxaan ka dhigayaa rasiin. Qarfahana gadaala ooga darayaa. Runtii aaday u jecel yihiin caruurta. Marka insha Allah idinkana baroobeeya. Wax kastoo qurux badan waxaan jeclahay inaan idinkana niila soo share gareeyo. Saa ujeediinba qarfihii shiidnaa ayaa ii yaalo. Qarfahan baayo ayaa la dhahaa, Aldigana laga helaa, maasha Allah. Wuu diyaarsan yahay, kaale iska arag, wax kasta carafuu kaaga dhigaya. Doolisha hadday tahay, maxaa la dhahaya asiga, cuntooyinka sida canjeelada, malawaxga, pancakegan oo kale aada ugu fiican yahay, sida hilibka, maasha Allah. Raqiisna wuu yahay, qaalina ma ahan insha Allah. Waa kaasaa muuskii aada ugu jajabiyay, waa ujeediin. Wax kastaba waxaan ku dhahayaa mashiin haddaa u haysatid way riqmayaan. Kaale iska arag. Hadda saana uu diyaar ku yahay, adeegna ma ahan, bibiyana ma ahan, waa dhadhaxaad. Saasaana lagu dubayaa insha Allah. Caruurteeda aaday u jecelyihiin markaa u sameeyo. Runtii saddex saddex baa u geliyayaan ku dhahay, waxba lagama reebo, maasha Allah. Kadib waxaan sameeyey canabaan lasoo baxay, laba xabo orange aan lasoo baxay. Muuska xaguu ii yaalaa. Caruurta waxaan rabaa insha Allah, Maxamed Yariiso uma gelinayay canabka, maxaa yeelay dhowr mar anoo u geliyay waxay igu dhaheen ha usoo gelinin, ma fahantay, halasuu ku yahay cunuga yar camo. Ilaa cunuga ka weynaado ma jecla in loo soo geliyo. 3 sano wixii ka dambeelay waxay jecel yihiin in loo soo geliyo canabka. Kadib gabdhaha usii gelinaya canabka, laakiin asaga Maxamed waxaan u gelinayaa oranjada iyo muus yar aa u gelinaya insha Allah. Idinkaaba arki doono mar dhow. Morning routine ma soo sameynay maalmahan, xoogaa waa mashquulkeyga iska badan. Waxaan ku dhahayaa xaajigii caawinaya shaqo u aaday, anigii caruurtii subaxdii soo kac, haweenkii dhafar waa isku keeni waay, ma fahanteen? Marmar laakiin insha Allah waan iisoo dhexgelinayaa, maniiga maarmi, ma fahanteen? Wax duuduubis waa jeclahay, horaan iigu sheegay. Insha Allah marmar fiidiha waa soo tuuraya, isbuuci ada laba mar fiidi waa niisoo gelinaya insha Allah, haddii maalin kasta aan ka gaari waayey, 2 beri ama 3 cisho kadib, 2 cisho kadib, insha Allah waan dadaalaya hadduu Ilaahay idmo. Idinkana like noo saara. Fiidiha markuu meel dheer gaaro nii waa loo yeelanaa, laakiin hadduu fiidiyaheenaba waxaan ku dhahay dansan yahay, xoogaa in la qalbo jabaa moodaa. Marka insha Allah like-ta naga dhisa gabdhow, yaa dumar laanow dumaraa wax lagu yahee, like-ta naga dhisa insha Allah. Saa ujeedinba oranjadii iyo canabkii Ayaa labada dhinac kala geliyey. Maxamed waa kanaa, oranjaa u geliyey, mooskaana u gelinaa. Haddana waa usii kala jabaa, saasaa ugu gelinaa oranjo iyo waxaa u geliyey muus. Ilmaha kalena canab iyo waxaan usii geliyey, ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa isaga, oranjo. Hadda labada xaboo jarjar aa ujeedin Maxamed ugu qurxin weya, ma fahanteen? Inkastoo canab ha usoo gelina igu dhaheen, laakiin laba jabjabaa ka dhigay, waa usii jeex aday. Waxay dhaheen sidiis haddii lagu sii cunugu inuu ku murgadaa laga yaaba, marka ha keenina igu dhaheen. Hayaan dhahay. Marka amar dowla qofkii diida dabaal ma maqli jirteen? Waa inaa wax kasta lagu dhahaa okay aa dhahdaa. Kadib waa kanaa bankeega yarariiskana kusoo duwaya quruxda badan leh. Afartaas horaa usoo dubay, afarta kalena haddaan kasoo bixin. Waa kanaa quruxdiisa, yelowgiisa, yaa jaala jaala asagoo dhan, maasha Allah. Kaala iska argaan ku dhah, wax laga qaban karo malahan insha Allah. Birtana waa birtii oo bareeska oo iisheeg adiga korontada waaye. Waa kaasaa qaadadaas yartaa usoo gashanaya, dhibic dhibic dhibican ku sinaa, maba ku badinaayba. Haddii aan ku badiyo waxaa ceerin inuu noqdaa laga yaabaa, si khafiifa loogu dubayaa. Waa kaasaa, haddana qeybtaas kale saasa uga shubayaa. Haddii riisu iga noqday wax yaraan kusoo darayaa. Waa kaas, jag yaa, wax laga qaban kara malaha. Mana la daboolo birtan gabdhow, yaa, ma la daboolo, saas le lagu fiirinaa insha Allah. Waa kaasaa quruxdiis, waa ujeedin, kori hoos wuu ka bislaaday, waa ujeedin maano faanoola fara kama qodna insha Allah. Caruurta loo sameeyo ismaris. Waxaan ku dhahay caruurteeda runtii ma jeclo ismariska, xataa aniga waa u faafrakeeyaa. Inta ka hor waan nila soo wadaagay soo maa ismariska, xataa mase isleyska waxaa u sameeyaa ukun iyo muus inaan ku daro iyo caano aa foornada u geliyaa. Ilaa amarkiisa ismaris inaan wax mariyo aan u geliyo, ii sheeg adiga, bokiskooda maba lasoo cunaba, sidiis lee lagu soo celinaa in badanaa ark. Marka saas darteeda maba u sameey. Mar bankeegaa u sameeyaa, mar ismariskii u qurxiyo, muus iyo ukun iyo waxaan ku dhahay caano aan ku daraa gudaha u geliyaa foornada yaa. Marba halkaanaa sameeyaa, mar roodhi caadiya u sameeyaa. Adi waa loo faafrikeeyaa shanta ber insha Allah. Xabadkaas iga dhacayna waxaan ku dhahay horeyaa loo tuurayaa, ma fahanteen? Dhulku iiga dhacay. Kadib waa kaasaa qeybtii hadaa waa kasoo bixiyey. Haddana kiskisa usii duwayaa. Xabadaas horaa ugu soo shubayba, wax yaray dhiman tahay. Kaale iska argaan ku dhahay, jilmadkii aan sii shitay, karligiyaa ii shidan, shaaha u sameynaa oo waxaan ku dhahay malab iyo caleenta oo ilmaha loogu daro green tea ah. Subaxdii hore ilmaha saasaan sameeyaa, caano ma sii, shaahan siiya, shaaha faxfaxay ku noqdaan. Saa ujeedin waa usoo dhameeyey. Waa kaasaa meeshaasna alaabtii kalaa ii tuuran yaa bukusadooda markaasaas ugu soo diyaariyay. Hadda waa kanaa, waa ugu ridayaa. Already waa soo duway, waa soo dhameeyey. Saacadda hadda aan ila hadlayna waa 12 saac oo waxaan ku dhahay yaa 5 daqiiqo dhiman waay. 11 saaca waa soo kacayba habeenkii, waa iska ogtimaano beebiga yaraaya aan waxaan ku dhahay lasoo jeeda. Waxaan is dhahay hurdaya kula teginay, haddaba kaco, quraacdooda iska sameey. 12 saac iyo bar markay ahaydna ayaga dhanaa soo jafo. Waxaan ku dhahay yaa u dhaqdhaqo, madaxa u hagaaji. Maasha Allah, hooyinkan Ilaah noo deysto dhammaanteena meel walba adduunka aan ka joogna. Caruurtana Ilaah hanala koriyo, Allah noo xafido, cadowgana Ilaahay dhinaca naga marsiiyo. Hooyinka caruurta laga qaatana Ilaah hu soo celiyo, anagana Ilaah noo xafido. Kadib waxaan sameynayaa markii oo saddexda yaryareed quraacdooda u sameeyey, haddana labada rooroona u gelinayaa intay ayaga kasoo cadaysanaya, salaada ay ka tukanayaanba. Maanta oo dhan laska daba wareegaya, soo baxa, soo kaca, inta yeela. Waqti waa quraacdooda ayagana waa usii diyaarinaya. Saddexdii hore waa u diyaariyey, waa isdhexgeliyey bokoskooda. Haddana kuwa kalaa usii diyaarinaya, kuwa rooroon, ma fahanteen? Way diyaarsan karaan, laakiin mar walbaba anaa u diyaariyo. Hal mar laan jikada soo galaa, ayaga dhan hal mar iskula diyaariyaa. Saa ujeediinba badanaaba oranjo ma jeclo, canabkay jecel yihiin. Canabka uu soo dhaqay, saa ujeediin, wax yar boobsiisaan ku furay. Kaas qeybtaas waa u geliyey, qeybta kalena waa kaasaa. Bokosadan yaryar ay ku qaataan ayagana, labadoodaba waa kuwaasa. Kaale iska arag, xoogaa waa ku batay, waa celiyey. Isheeg adag, labada bokos waa kaasaa yaryariiskooda. Haddana waxaan soo qaadayaa, saa ujeediinba, labada xaba ah ii dambeysaa kasoo bixiyey. Saa ujeediinba waa kaasa, ayagana diyaar waaye. Kadib waxaan sameynayaa bokosadooda usoo qaadaya, dhac waa ugu ridayaa. Kuwa yaryarka horta boorsooyinkooda iga qabaan dhahay, mid kastaba bokadkiisa ku rid yaa.
Mid kastaba hee shandada isiyaan dhahay, bokiska aan ku riday dhac waa ugu ridooyaa. Saa ujeediinba, wax laga qaban karo malahan. Haddaa hooyooyinka Soomaalida aan nahay, alxamdulilaah, xoog Ilaah noo barakay. Wallaahi hooyooyin kartile ayaan nahay. Yaa qof maanta oo waxaan ku dhahay adduunka isku wada maba jirtaba Soomaali ahayn. Yaa kaale iska arag, waa kaasaa u diyaariyey saddexdooda. Kadib waa soo baxnay, saa ujeediinba hal sac aa la gaaraan ku dhahay mugdi. Yaa alaabtaada soo xirxiro aa ka dhacdaan ku dhahay. Ilmihii waa soo diyaariyey, waa kuwaana, maasha Allah tabaaraka Allah. Boorsada meesha lagu wada leh ii arag, adi kor u qaad aan leeyahay mar walbaba. Waa kaasaan ku dhahay, geedihii way soo daadinooyiin, qaboobaha adduunkaa la galay, roob ka socdo. Yaa Maxamed iyo Maahirna waa isku wadaan ku dhahay, gaarigiyaa igula jiraan, maasha Allah. Waa kuwaas dee, Maxamedna hoosuu saaran yahay, beebigana waa kaasaa. Yaa anigana waa jiidoyaa, ilmahana horey ii socdaan. Yaa kaale iska arag, wax socdo gaari ahayn malahanaan ku dhahay. Roobka socdo, laamiga waa ujeediy maahano, biyaha meel kastay fadhiyaan. Waa kuwaasaa, baabuur ree ordaamaana, nafar socdo malaan. Yaa kadib waa kan ayaan ku dhahay, geedahaasay usoo daateen arag. Yaa ana markay saan yihiin aan jeclahay gabdhow, ma fahanteen? Caleenta markay saas usoo daadato qurux ka la iska arag, sawiray ku fiican yihiin haddoo kale, ma fahanteen? Intaas si qurux badan usoo labistaan ku dhahay, meelahan sawiro oo shishadan ha lagaa qaada, kaameramaan u waco. Yaa wax ka qurux badan malahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa u jeediinba weli wadadii aan ku soconaa. Kindergartenkii waa geeyey ilmihii, waa kasoo laabtay, waa kaasaahe. Shamso oo kiyaalkeeda u dheerna waa tanaa. Yaa beebigeeday wadataa, anii wiilkeyga yaraa isla soo laabanay. Saddexdii kale waxaan geeyey kindergartenkooda, xataa beebi Maxamed xataa waa la geeyey, ma fahanteen? Wiilkeyga asoo yaraanba geeyso iigu barto. Anii wiilkeyga yaraana waa soo naqanay, xaafadaa u soconaa. Saa ujeediinba, maasha Allah. Anigana waa kaasaa, orod orod leh lagu soo baxay. Kadib jikadii oo isdhex taalo waa ujeedii maahanoo, cabitaanka lagu qasay, quraac lagu sameeyey. Yaa orod orodaa lagu baxay. Jikadii qoota qootada ahayd hadda waxaan ku dhahay lakala tuuli rabaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan ku dhahay yaa wiilkeyga intuu ii hurdaay hadda kala tuuraa insha Allah. Waa ujeedin jawiga, weli qoraxda ma soo bixin, waa kaasaa. Marka waxaa sameynaya hadda intuu beebiga ii hurdaayo aan kala tuurayaan ku dhahay, aan kala tuurayaa. Yaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb leh, ma maqli jirteen gabdhow? Khasaaladana horaan ka shidayaa. Waxaan ku dhahay dharka adduunkana wuu ii yaalaa. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo, yaa alaabtaanaan kala waxeynayaa, dhag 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 dhag, waa kala tuuraya, ma fahanteen? Talaajada waxaa iska gelinaya wixii harharay inaan meel ku shubo dhac intuu uri lahaa. Kadibna waxaan sameynaya alaabtiiyaan iska raacsinaya oo miraa meesha kusoo shubanaya, saa ujeedinba. Yaa kaala iska aragaan ku dhahay, waa kala tuuraa, waa kala tuuraa, si kale maku taqaaniine. Markii hooshaada iska dhamaysatidaaba kuu roonba inaa hurdo ku laabatid. Hadda wiilkayga inuu ii hurdayo waa sii hurdi lahaa, laakiin waxaan is dhahay hooshaada qabsaba, hadhowna inaa howl qabatid waa. Kadib waa kanaa saas oo soo nadiifiyey, hilibaa banaanka soo dhigay, ilaan qadaa la iga rabaa maahanoo. Hee shaqada meesheeda ay kasii soconay, soo ma ogadiin gabdhow? Qasaaladii aan soo shitay, jikadii aan soo kala tuuray, saa ujeedinba nadiifaan kasoo dhigay. Oomadaasaa kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan qasaalada ku shubo. Dharkii hore waa ka saaray, haddana dharkaanaan rabaa inaan sii dhaqo. Oomaan kusoo shubtay, haddana waa sii shidaya. Kadib dharka ii yaalo aan kasoo bixiyey aan waxaan rabaa inaan warwaro. Kaala iska aragheeyaa, hooyo adag hala iisoo qoro. Wallaahi bilaahi, maxay tiri Xayaat Qurux? Hooyo adag hala iisoo qoro, hala i dhiirigeliyo. Ani hadda sidii waay, hooyo adag iisoo qoro. Dharkaan dhaqi waa ujeediina, dharkii kalena waa kusoo geliyey. Yaa hooyo adag hala iisoo qoro. Dharkii kalena waa kana, waa soo saaray. Haddana waxaa la rabaa inaan warwaro. Ka sheekeeya